Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan idin sheego waxyaabaha sirta aan isticmaalo. Intiini taqaanana way taqaanaa, intaan aqoonna haddaan u sheegayaa. Anigu personally waxaan ahay dadka wejigooda iyo maaragtay wejigooda uu yahay weji iska xasaasiyad ah. Haddaad ii fiirsataan, waxaan ahay dadka oo cascasaada ama nabraha yararkaa ee afka guduuda, afka biyaha ku wataa ay kasoo baxaan markii ay xoogaa joogaanba. Halkaas wejigaana wuu iga soo baxbaxaan. Halkaana waa khasab, heaterka xataa haddaan shido halkaan waa igudguduudataa markaan kareemyo kale iyo waxaas marmarsado. Waxyaabaha i caafiyey oo maaragtay aan ku caafimaaday oo aniga ii ah wax wanaagsan, korkaygana aan wax badan uga dareemay ayaan idin sheegayaa. Marka walaalayaal, xaasidnimadu ma fiicna. Waxaan jeclahay inaan runtii waxyar idin sheego. Dadka korkiisuna waa kala nooc. Haddii ay ku anfacdo isku day saan, hadday ku anfacdo waa ku anfacday, haddayse ku anficin ood iska dareento wax kale iska dhaaf. Kareemyadan, kareemkani ma ahan wax kimik ah. Horta halkan waxaan ku haystaa dhalo. Halkan dhalaan ku haystaa. Dhaladan waxaa ka dhamaaday malab. Marka dhalada malab baa ka dhamaaday. Marka dhalo kasta oo wax kaaga dhamaadaan waad isticmaali kartaa, soo maahan? Dhalo kasta wax kaaga ka dhamaadaan waad isticmaali kartaa. Markaa kadibna way ku anfacaysaa. Taas waa taas. Halkan waxaad ku aragtaan fasaliin kan buluuga ah, fasaliinka buluuga ah. Kan fasaliinka ee buluuga ah waa fiican yahay, waa aniga kan anfacay. Halkan waxaad uga jeedaa waxa weeyaan, walaalayaal, caag baan ku shubay, waa haruud. Okay, haruudana waa wada naqaanaa, Soomaali baana la yiraahdaa. Halkan waxaad uga jeedaa saliid, waa saliid macsaro, saliid olive oil baa la yiraahdaa. Dukaan kastaad ka heleysaa oo maaragtay ku yaala, dukaan kasta adduunka ku yaalaad ka heleysaa. Haddaa rabta xataa saliid macsarada caadigaa ee anaga leenahay ee weliba sideedii iyadoo alla keenay originalka ee naturalka ayaa la keentan. Waxawaaye waa iska natural, laakiin waa lasoo kala miirmiiray, ma garanaysaa teena? Laakiin saad la socotiin waa siday ahayd, waa fahamtay. Marka aniga tanaan isticmaalaa maalaa, maadaama tan kale xoogaa teen xoogaa waxay leedahay siifad oo adag. Markaas kadib waxaan idiin sheegayaa waxa aada sameyn lahaydeen. Dadka sidiisaba korkiisa waa kala fiic, waa kala waxaysan yahay. Marka anigu waxaan sameeyaan idiin sheegayaa. Dhaladaydaas halkaanaan sameeyaa. Waxaan sameeyaa oo kaleeto, halkan waxaan ku shubtaa, saad la socotaan, halkan waxaan soo qaadanayaa fasaliinkii oo saana, majeedaa? Ayadoo kalaan soo qaadanayaa, because anigu wax badan baan isticmaalaa. Dhaladan ayaan ku shubtaa. Markaa hoos ayaan isugu geeyaa. Saad la socotaan, saas camal waa inay noqotaa. Marka saas noqoto, halkan waxaan ku shubtaa saliid olive oilki, waa tanaa, soo maa? Intaad adiga intay kaga jilci karto oo fiican ayaad kaga shubanaysaa. Waa inay soo kormartaa saliidda xoogaa. Inta aad qas, waa inaad isku qastaa la rabaa, ma ogtahay? Marka xoog ha u buuxinin, laana haddii kale way kaasoo tufaysaa. Halkan waxaan ku haystaa haruudii. Haruudda markaa xaggaan dhigtay qaadadeydii. Qaadadii meesha aan dhigaan ka yaabanahay, acuudu billah. Anyway, Waxaan ku tusinayaa in yar soo horaan u isticmaalay midaan moogta. Kan waa iska daboolanay, meesha waa ka qaaday. Intaa keliya ujeeda waa farta foodeeda oo ah haruud ayaad ku darsanaysaa, ma fahamtay? Markaad saas sameyso haruudii halkaas maxaan ku haysanaa? Waa saliid macsaradii, saliida olive oilkii, fasaliinkii oo kan buluuga ah. Anigu kan kalema isticmaalo, kan isticmaalaa idii sheegayaa. Saliidda oo olive oilka, haruud baan ku daray iyo fasaliinkaas. Waxa waaye markaa saddex shay: olive oil, in yaroo haruud ah iyo fasaliin. Markaa saddexdaa isku daydi, waad isku qasaysaa, xoog iyo xoog iyo xoog baad iskugu qasaysaa. Qofkii haysta mashiinka oo maaragtay, mashiinka maaragtay wax Qasa, wuxuu sameyn karaa weel yar buu ku shubi karaa, wuu qasi karaa. Laakiin anigu saanaan ka jecla, waan iskaga baashaalaa markaan hawlahayga. Marka waxaan idiin sheegayaa, saas baad isugu qasaysaa, isugu qasaysaa, isugu qasaysaa. Waxay noqonaysaa sidii oo maaragtay, markaas cajalkaa idinku dheeraanaya, waxay noqonaysaa sidii oo maaragtay aad sidii oo kareem camal oo kale, kareem oo maliid camal ah buu noqonayaa. Mar kasta marka ood qubaysatid, laba siba waad sameyn kartaa. Mar kasta ood qubaysatid, ood qubayska kasoo baxdid oo korkaagu weli uu kulul yahay, macnaha cleanna uu yahay, ayaad dhuq isku siinaysaa korkaaga, tin iyo cirib. Dadka oo marka weliba timaha waxaa la mariyaa intaada dhaqin, markaada dhaqinin maaragta. Qofka raba inuu beriyoo kale timaha dhaqdo, dadna waxa waaye timuhu waa dhaqan yihiin, laakiin maalin walba waa qubaysanaa, maalin walba timaha ma dhaqno sabab la-aan, sax? Marka waxaad sameynaysiin, maalinta aada timaha dhaqaysid beriyoo kale, waxaad sameyneysaa inaad timaha waad marsan kartaa xataa, because waa caadi, wax dhiba ma jirto. Fasaliinku timaha xataa waa u roon yahay, wuxuu joojiyaa aflaaqada iyo waxaasuu joojiyaa, agoolkuu joojiyaa, qalaylkuu joojiyaa, timaha ruqruqayuu joojiyaa, wuu satalgareeyaa timaha. Markaas waa markii aada rabtay inaad timaha kuurgaraysid. Laakiin anigu khaasatan waxaan u isticmaalaa korka, wax kale aan marsado ma jirto. Wejiga mararka qaarkood xataa waan marsadaa, wejigayga dhan iyo korkayga dhan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa liishadaas, liisha baan yahay. Laakiin haddii aanan marsado waxa kaleeto, macnaha sida hadda kareemkan oo kale waan marsadaa, asagana waa idiin soo sheegi doonaa. Wejiga waaye bes. Kanoo kale L'Oreal baa la yiraahdaa, wejiga besahan marsadaa. Asagana anfacaadiisa iyo siduu macnaha yahay baa idiinsoo sheegi doonaa. Waxyaabaha kaloon marsado waa idinla soo wadeegi doonaa. Maxaa ahaayeeto saa. Marka waxaan rabaa inaad la socotiin fasaliin oo ah kaa buluuga ah, walaalayaal. Allah mustacaan. Saliidaas oo olive oilka ah, haruud ayaad isku qasaysaa. Markaa isku qastid, isku qastid, isku qastid, isku qastid, oo aad sidii kareem maliid ah, sidii caano garoor camal ay isku noqdaan, ilaan kareemka waa saasoo kale, kareemka jilicsan. Markaas ayaad markaad qubaysatid, korkaagu nadiif yahay, kulul yahay, daraa yahay, aad iska tirtirtid biyaha, ayaad dhuq isku siinaysaa. Markaasaad noqoto iisoo sheeg daraynimo. Wax alle wixii madmadow iyo qashin iyo qolfo kugu yaala horta banaanka imaanayaan, waa shuur. Inta badan qofka gabadhaha hadday guriga iska joogaan oo kale, nimanka hadday guriga iska joogaan, rag iyo dumar korkeenu waa isku mid, macnaha waa kala duwannahay sida xoogaa yar, laakiin nafaqo inaan nafaqeyno korkeena rag iyo dumarba waan u baahana. Wax badanna kugu qaadan mayso, lacag badanna ma joogto.
Kana caafimaad badan. Marka walaalayaal, taa ila ogaada. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Qofkii marsado oo isku daya arrintan, waxaan idinka codsanayaa inaad hoosta iigu soo qortiin si aad ka dareenteen. Soo tijaabiya, anigu waan tijaabiyey. Waxaana ka bartay oo ii sheegtay gabar u dhalatay dalka, maxaa ahayto, dalkan la yiraahdo Carabta, Lubnaan, Lubnaaniyad ah oon isla shaqeyn jirnay ayaa ii sheegtay. Marka walaalayaal, oon ka bartay, bal ka war, wallaahi korkeeda waxaad mudanaysa, waan yaabi jiray, maxaad marsataa? Waxay marsatay iisoo dhigtay, way iyadaa ii qastay first day oo aan arkay. Markaasaan soo waan ku badbaadaan ku leeyahay. Marka walaalayaal, isku daya idinkana, haddii aad ku wanaagsanaataan ila socodsiiya. Haddii ay dhib idinku noqotana, walaalayaal, dadka korkiisa waa kala duwan yahay, ha marsanina. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddaa hore iila joogtay, waad ku mahadsan tahay. Liketa, comment, share wixii aada awoodid. Weliba liketa waa noo muhiim. Haddaad hore aada iila joogin, ugu cusub tahayna, subscribe, like, share, comment. Weliba subscribe iyo liketa hanaga xasdina walaalayaal, waxba lacag idinkuguma joogto. Aada baad u mahadsantahay. Asalaamu calaykum.